Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ugu yaraan 9 qof ayaa siyaabo kala duwan maanta ugu geeriyooday fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan xaaladda fatahaadda ee Beledweyn oo kasii daraysa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya ayaa gurmad deg deg ah ku baaqay, isaga oo la kulmay guddiga gurmadka iyo culummada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan sharciga maamulka dakhliga ee uu madaxweynaha Soomaaliya Axaddii shalay ahayd saxiixay. Kulanti wanaagsan mar kale. Magaalada Beledweyne waxaa dhibaato xoog leh ku haya fatahaadda webiga Shabeelle, iyada oo magaaladii inteeda badanna dadku ay isaga baxeen oo biyuhu ay saameeyeen. Saacadihii lasoo dhaafay biyaha xawligooda ayaana sii kordhayey, iyadoo biyo hor leh magaalada ay ku soo fataheen. Ugu yaraan 9 qof ayaana maanta oo keliya ugu geeriyootay magaalada Beledweyne fatahaadda webiga, iyadoo dad badan oo boqolaal kun ahna ay isaga barakaceen gudaha magaalada. Waxaa la soo sheegayaa in xaaladdu ay ka sii darayso. Dadka geeriyooday ayaa 7 ka mida la sheegay in ay dooni la qallibantay, doontaasi oo ay saarnayd duqa magaalada Beledweyne, hase yeeshee ay ka badbaaday. 2 qof oo kale ayaana la sheegay inay siyaabo kale magaalada biyuhu ay ugu qaadeen. Dadka qaar ayaa weli la baadi goobayaa, kuwaasi oo aan nolol iyo geeri midnaba lagu haynin. Telefoonka Beledweyne waxaa hadda toos ugu jira waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan. Maxamed, haddii aad maqli karto, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladdii u dambeysay ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan fatahaadda webiga Shabeelle?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne waxa ay yihiin mid aada u daran, islamarkaana xaaladdu ay si saacadba saacadda ka dambeyso ay khatarta iyo culayska fatahaaddu ay sii badanayso. Saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan inta badan magaalada Beledweyne waa laga barakacay, waxaana sababta barakaca sidii labaad keenay roobab 6 saacadood ka daayay habeenkii xalay ayaa si lama filaana ugu fatahay xaafado badan oo la aaminsanaa in biyuhu aysan gaari karin. Laakiin waxaa ka dhacday khasaare midii hore mid ka daran oo dadkii guryihii carooyinkii iyo dhagaxaantii wax isaga dejiyey oo markii hore aaminsanaa inaysan guryaha biyaha geli doonin si lama filaana ku galeen. Waxaana khasaaraha la filayay ka badan ka dhigay biyaha sida lama filaanka ku baxay. Marka laga soo gudbo fatahaadda sida lama filaanka biyaha ay xaafadaha ku harqisay, dadka deegaanku waxay bilaabeen inay isku dayaan inay tallaabaan oo dhinaca Ceeljaal u tallaabaan. Intii isku dayga la sameynayay waddada isku xirta Beledweyne iyo Janta Kundishe oo horey u gooday isku socodkeeda ayaa dadku waxay bilaabeen inay si lug ah ku maraan. Waxay sababtay in 12 qofood oo dadkii halkaasi marayay ka mid ah ay biyuhu qaadaan. Waxaana markaas ay sababtay in ciidamada ammaanku ay hakad geliyaan dadka halkaas isticmaalayay, guddiga gurmadka doomahana la bilaabo. Saacado kadib haddana waxaa dhacay shil doomeed oo ay saarneed duqa magaalada Beledweyne. Waxaana halkaas markii shilku ka dhacay kadib jahwareer iyo iska isbarbaryaac iyo waxaa bilaabatay gurmad degdeg in dadkaasi loo sameeyo, inkastoo lagu guuldaraystay in qof kamida dadkii halkaasi ku dhacay ee lasoo bixiyo, marka laga reebo dad iyagu dabaashay ee meel tegay mooyaane. Laakiin waxaa lagu guuldaraystay dadkii biyaha ku dhacay in qofkood laga soo bixiyo.
Marka tirada dadka doontaasi ay la qallibantay la la'yahay ee geri iyo nolol aan lagu hayn waa imise hadda?
Dadka tirada hadda la la'yahay waa 7 qofood ilaa iyo hadda aanan nolol iyo geeri aanan lagu hayn. Dadaaladii la sameynaya maanta oo dhan aanan lagu guuleysan in meydkooda lasoo saaro ugu yaraan ama meel ay qabsadeen ama meel ay ku dhegeen. Diyaaradaha ciidanka AMISOM iyo kuwa Qaramada Midoobay oo helicopterka oo dadka caawinaya gelinkii dambe ee maanta waxa ay sheegayeen in ay jiraan dad meelo saaran oo geedo kore saaran oo dadkaas dharkooda ay wataan gacanta ay taagayaan, laakiin ilaa iyo hadda laguma guuleysan in dadkaas laga soo saaro meesha, maadaama diyaaraddu ay sheegtay inaysan iyada suurtagal u ahayn oo ahayd diyaaradaha kuwa xmuul ah helicopterada oo aysan ahayn kuwa yaryar ee fudud ee geli kara meelaha biyaha. Laakiin dadka deegaanka waxa ay u sheegeen in dadka ay halkaas saaran yihiin, waxayna kusoo wargeliyeen guddiga gurmadka ee doomaha wata dadka soo badbaadinayo. Ilaa maqribadii caawana waxa aan qayb ka ahaa dadka gurmadkaas sameynaya.
Mana jirto wax aan kusoo guuleysanay oo ku aadan in dadkii maanta biyaha ku dhacay dibadda loo soo saaro.
Waayahay, marka hadda ma meelo aan markii hore fatahaaddu gaarin ayay biyuhu maanta ilaa caawa gaareen?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Fatahaaddu markii hore ama sideedaba waxaa lagu yaqiinay in xaafadaha qaar, isbitalka magaalada Beledweyne, saldhigga iyo meelaha kaleete sida xaafadda Kooshin inteeda badan ama inteeda Ilaamin u dhow inaysan biyuhu geli jirin. Dadka ugu badan halkaas ay ku qixi jireen oo qoysaska kale ay dulsaar ku noqon jireen. Laakiin xalay waxaa dhacday in dadka deegaanku ay isku haleynayeen inay biyuhu halkaa ku ekaan doonaan, meelihii hore tegi jireen ay tegayaan. Laakiin roobabkii da'ay iyo biyihii oo xawli sare ku socda isbiirsaday, waxay galeen deegaano horle iyo meelo aysan biyuhu hore u tegi jirin. Dad aanan weligood ka qixin, inkastoo dhowr fatahaado ka dhacda deegaanka, ayaa xalay iyo saaka waxay sabab u noqotay inay qaxaan, weli khatar kale ay sii galaan iyagoo doonaya inay ka baxaan magaalada oo tagaan Ceel Jaalle. Haddana wadadii Ceel Jaalle ay riski noqotay oo qofkii galayba ay biyuhu qaadayaan.
Waay.
Marka xaaladahaas oo dhan waxay noqdeen kuwo isbiirbiirsaday oo culayska sii badiyay.
Heerka ee gurmadka iyo la tacaalidda dadka dhibaatada haysataa intay la eg tahay, Maxamed?
Cabdullaahi, gurmad la sheegi karo oo meeshan yaallay ma jiro. Aniga galinkii dambe shalay ilaa maanta ilaa daraad waxaan aada uga qayb qaadanaya dadka gurmadka samata bixinta gudaha iyo dibaddaba. Mana arkin wax gargaar ah oo ay samaynayaan maamul, dowlad, hay'ad, NGO, qof shaksi ah. Qof kasta ay jaantaan rabanay ahayd, qof kasta madaxiisa ayuu kula baxay alaabaha, duurku iska dagay, wuxuu isaga haysto isticmaalayay. Ma jirin xitaa talooyin dadka la siinayo, xitaa ma jirin, iska badaa wax kale. Dadka talooyin khatarta ku aadan wax halkan ka jira iyo waxaasoo dhan xitaa haba yaraatee maamulka deegaanka iyo waxaasoo dhan kama aysan jirin. Waana sababta culayska iyo khasaaraha sii badisayba.
Waay, dadka ka barakacay magaalada ee duleedka gaaray sida Ceel Jaalle, iyaga wax gargaara ma heleen marka laga tago kuwan weli biyaha ku jira qaarkood?
Ma jiro, ma jiro. Ilaa hadda ma arkin wax gargaara oo dadkaas la gaarsiinayo. Biyo dhaamin marka laga reebo oo ay hay'ado qaar samaynayaan, welina aan isku dhigmin tirada dadka biyaha u baahan iyo tirada booyadaha ay dhaaminayaan oo aada u kala fog. Booyadaha maalintii 60 booyada ayaa la ii sheegay in la geeyo. Dadka Beledweyne ka barakacayna 75,000 oo qof ayay gaarayaan oo ku nool deegaanka Ceel Jaalle. Warka la iswaafajiyay wax isku dhow maahan, xitaa wax ka tari kara xitaa ma ahan.
Waay. Waay.
Dadka barakacayna 70,000 ay ku sheegeen maamulka inay kasii badan yihiin weli. Booyadaha biyaha meesha geeyana waa 60 booyad maalintii. Baahida jirta iyo dadka mana sidoo kale dowladda shalay waxay keentay teendhooyin, ilaa hadda qofna lama siin. Teendhooyinkii meeshii lagu dejiyay ayay yaalaan, dadkii waxba lalama gaarin.
Maxay tahay sababta, ma lagu sheegay sababta loo gaarsiin lahay?
Teendhooyinkana waxay koley u malayn maayo dadki inaysan u baahnayn teendhooyin, oo dadka waa dad muddo meesha deganaayo, dad hadda teendho maanta iyo berri u baahan ma aha, laakiin dadkan waxay u baahnaayeen adeegyada kaleete asaasiga, caafimaadka iyo kaalmooyinka kaleete haddii ay heli karaan. Laakiin qof walba ay gurigu samaystay wuuna kaga jiraa roobka.
Cuntada kama inta. Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan ayuu kaasi ahaa. Waxaana sida uu Maxamed inoo sheegay ay dadka qoysaska halkaasi ka barakacay ay gaarayaan ilaa 70,000, inkastoo dowladdu ilaa 60,000 oo qoys ay sheegtay. Waxaana ay dadkaasi tira ahaan marka laysku daro gaarayaan ilaa 400,000 oo ku dhowaad 400,000 oo qof. Weli xaaladdu way taagan tahay oo dadkuna dhibaatada ayay wajahayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga gurmadka, ganacsatada iyo culimo udiinka. Waxa uu sidoo kale baaq u diray beesha caalamka iyo dadka Soomaalida, isagoo u jeediyey in si deg deg ah loogu gurmado dadka ay waxyeeladu gaartay. Wasiirka gargaarka oo guddoomiyaha guddiga gurmadka ahna waxa uu sheegay in ilaa hadda ay gurmad uu gaaray qaybo ka mid ah gurmadkii loogu talagalay magaalada ay gaareen, kuwo kalena ay qorsheynayaan. Sababaha culayska keenana ay qayb ka tahay in garoonkii qudhiisa uuna shaqaynaynin.
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolleyba ka soo jawaabay markiiba.
Waxaa ugu waaweynaa safiirka, maxaan ku rahdaa, Turkiga iyo Qatar, oo aad ogtihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba u soo gurmaday. Daadkaas runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa. Mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa, iyagaana markiiba ka soo jawaabay, dadka raashin iyo waxyaabahay u baahnaayeen gaarsiiyey. Haddana waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad door fiican ka cayaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aad deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina ah. Waana aqbaleen, waxaanan ka sugaynaa inay dowladahooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan. Laakiin annagaa la rabaa inaan isku tashanno. Caalamku weligoodba waana taageerayan intayna taageeri karaan, laakiin kolleyba anu waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aad hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waalahayna oo tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray. Wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan yaan ku siinaynaa. Ganacsatana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan, hadday degan yihiin, hadday joogaan, maxaan ku idhaahdaa, Looyacaddo ilaa Raaskambooni inta u dhexaysa, wax alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan, maxaan ku rahdaa, la gaarsiin jiray dadka. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin labada bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, maxaan ku idhaahdaa, Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay ma ahay, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Marka waxaan aaminsanahay kulleyba qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen, qof walba oo halkan fadhiya door uu leeyahay. Haddii rugta ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogaan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha, culummada siday dadku u gaarsiin lahaayeen, sidii dadkaas waalahin loo gargaari lahaa. Annaga naftigeenna, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo guddiga xukuumadda ee ka tirsan arrimahan gargaarka ah, sidii aad u coordinate garan lahaydeen, aan u xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo ammaanadaas la ilaaliyo.
Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Axaddii shalay ahayd waxa uu saxiixay sharciga maamulka dakhliga ee dalka, waxaana sharcigan uu qayb ka yahay dadaalada dowladdu ay ku doonayso in deynta looga cafiyo Soomaaliya. Haddaba ahmiyadda guud ee sharcigan ayaan ka waraystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Su-aashii ugu horreysa aan weydiiyana waxay ahayd bal marka hore inuu noo sharaxo ahmiyadda guud ee sharcigan.
Waa mahadsanta Cabdulaahi, alxamdulilah, shukran. Runtii sharcigan waxaa ahamiyad weyn ayuu u leeyahay dalka. Ma aha sharci ahaan keliya, ma aha, dhan walba uu ahamiyad uga leeyahay. Maxaa yeelay dalkanu shalay iyo daraad midna ma dhalin. Shuruuc badan oo la xiriira Dakhliga dalka ayaa jira oo muddo badan lagu soo dhaqmahayay. Nasiib darro waxaa dhacday dee dowladdii markay burburtay wixii oo dhan waa kala daateen. Marka waxay noqotay wasaaradda maaliyadda inay dib ugu noqoto wixii shuruuc ah la xiriiray dakhli ururinta ama dakhliga iyo maamulkiisa intaba. Waxayna ku xiran tahay ayuu la shaqeysaa waxa weeye hay'adaha caalamka ayaa doonaya dalkan oo u baahan yahay in shuruucda wixii duugoobayna la bedelo, duruufaha cusub ee dalka ama nidaamka cusub oo dalka 30 sano kadib waxbaa isbedelahaya in adduunka ay Soomaaliya la qabsato. Ahmiyaddaasuu lahaa sharcigan uu intaa ka soo kowow wuxuu lahaa ahmiyadda ugu weyn waxay ahayd wuxuu ka mid ahaa shuruudihii nalagu xiray IMF-ta iyo Bankiga Adduunka si Soomaaliya looga khafiifiyo ama looga cafiyo deymaha faraha badan oo lagu leeyahay. Waana shuruucdii, wuxuuna ka mid yahay sharciyadii ugu dambeeyey oo aynu ku gaari lahayn tallaabadaas deyn cafinta ah. Marka sidaad aragtay runtii waxaa aada mahad u leh in dowladda aanan loo kala harin, looma kala harin sharcigan, maxaa yeelay siyaasadda dowladda ahayd in la fuliyo oo waxyaabaha adduunka aynu heshiiska kula galnay. Marka in la ilaaliyo ay ahayd wakhtigaas soo dhow oo Soomaaliya deyn cafinteeda laga hadli lahaa. Sidaa darteed sharcigu wuxuu ahamiyad u lahaa wasaaradda keliya maahe, xukuumadda oo dhan, wasaaradda maaliyadda, golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha oo arrintan aada u hogaaminaya ilaa ahamiyaddeeda shacbi weynaha si ay u fahmaan labada goloba si deg deg ah ay u dhameeyeen, madaxweynahan uu u saxiixay. Marka Soomaaliya sharcigan wuxuu soo gaarsiinaya heer adduunka ay la jaan qaado oo IMF, World Bank shuruudihii ay dhigeen kuwii ugu dambeeyey inuu yahay, hadda kadibna loo gudbayo in laga wada hadlo deyn cafinta. Taas ahamiyaddaasuu lahaa.
Muxuu kala maqnaa Soomaaliya saxiixa madaxweynaha kadibse maxay tahay tallaabada xigta?
Saxiixa madaxweynaha Soomaali ahaan wax ka dambeeya male, waa meeshii ugu dambeysay oo sharciga ogolaan lahayd. Madaxweynuhuna wuu ogolaaday, wuuna saxiixay, shacbi weynahana waa la tusay. Waxa weeye waa meeshii ugu dambeysay, tallaabadii ugu dambeysay Soomaaliya laga doonayay inay soo gaarto si looga hadlo miiska ay soo fariisato deyn cafinta ah. Taasay ahayd madaxweynuhu tallaabada inuu noo qaaday. Marka waxaanu taagannahay adduun weynaha hortii inaan idhaahdo hawshayna waa fulinay, deyntii maxaad ka qabanaysaa?
Way waxaad ka mid tahay, professore, dadka tirada yaree aqoonta leh ee ku jira dowladda. Waxaa aada loogu soo celceliyay arrinta deyn cafinta. Maxay dowladdu xoog iyo xoolaba isugu geysay arrintan deyn cafinta, iyadoo dad badan ay u arkaan inay jiraan arrimo kale oo muhiim ah oo loo baahan yahay in xoogga la saaro?
Waxa loo saaray waxa weeye ma aha siyaasad, ma aha midna ma aha, ku celcelinteeduna dadku waa aada ay u maqlaan. Dhaqaale la'aan wax socon karaa ma leh. Haddaan dhaqaale la helin wax la qaban karaa ma leh. Sidaan hore u sheegay, waddanka 30 sano ka hore ayuu dhulka galay, waa dumay. Soomaaliya waxaa weye marka in la soo celiyo, si loo soo celiyo waxay u baahan tahay siyaasad iyo raganimo ka sokow. Raganimo kastoo aad sheegataa, dhaqaale haddaadan haynin ma dhaqaajin karto. Weliba inagu kaayaga waa daran yahay, sababtu waxay tahay dagaalkeennu ma ahayn dagaal axsaab dagaalama ama dowlad dagaalama ahayn, qabaa'il ayaan isu lahayn, jifo jifo yar yara ayuu isu yahay. Marka soo kabidooda waktigana waa qaadanaysay, dhaqaalena waa u baahneed in lagu qabto. Runtii dowladdan hadda maanta aan ku jiro aan ka mid ahay ee dhalatay 2017-kii xoogga waxay saartay waddanka nabadgelyadiisa in dib loo soo celiyo. Si loo soo celiyona dhaqaala loo baahanya, dhaqaale si loo helana waa in sharci la helo, haddii sharci la helana waa in la fuliyo oo dakhliga la ururiyo. Maxaa yeelay nin maalin walbaba adiga kugu fadhiya mucaawano kula fadhinayo male, gaar ahaan markay gaarto ciidan ee nabadgelyo dadka hadda le. Marka Ahamiyadda ay leedahay heshiiskan dowladdu inay fuliso taasay ahayd. Alxamdulilah, maanta waxaa inoo dhisan dowlad goboleedyaa noo dhisan oo federaal ah, waxaa noo dhisan dowlad dhexe. Kharashka intaa dhan wax lagu celiyo waxa weeye dakhliga. Dakhliga taasaa keentay adduunkan inaan la heshiino, aynu dhaqaalaheenna waxaan annaga ku xisaabtami karnana aynu keenno, wixii adduunka uu na siiyana aynu si fiican u maamulano. Marka sanadahan dambe waxaynu ku jirnay dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka, taasaa culays weyn ee wasaaradda noo saartay.
Marka kalsooni weyn aad ku qabtaa in deynta laga cafin doono Soomaaliya?
Waxaan kalsooni weyn ku qabaa in deynta ama dib loo dhigi doono oo nala ka khafiifin doono ama la cafin doono, oo tallaabada calaamadaheedana waa muuqdaan oo hay'adaha sida aan u wada hadlayno waxaa ka muuqata in ay raalli ka yihiin tallaabooyinka dowladdan ay qaaday.
Waay. Ma oran karnaa arrintan deyn cafinta iyo shuruudaheeda mararka qaar waxyaabo kale oo aad samayn lahaydeen ay inka dabraysaaho in idinka hortaaganta?
Haa, si caddaanan u leh haa, maxaa yeelay waxay kaa dabraysaa shuruudo ayaa jira adduunka inaad fulisa lagaa doonayo, oo mararka qaarkood ay culays kugu tahay dana kale oo aad fulin lahayd inay ay kaa hor istaagaan ayaa dhici kara. Marka ma ahin arrin fudayd, ma ahayn. Waxyaabo badan oo dadku xataa ay dareemi karaan mararka qaarkood canshuurta oo culays badan la saaray. Canshuurta lama jeclo in la bixiyo, waa caadi, lama jeclo. Ninka ugu dhaqaalaha badan marka canshuurta la soo qaado markay ugu yartahay muran uu ka gelayaa.
Waa sidaas.
Marka waxyaabo badan oo ay culays waa laga dareemaya waa jiraan, canshuuraha ay ka mid tahay.
Oo canshuurtu ka mid tahay la kordhiyey. Waxaad ku celceliseen in dakhliga gudaha uu kordhay muddada aad joogteen, weliba gobolkan meelaha ugu badan ee dakhliga laga helay uu ka mid yahay. Haddana dad badan waxay u arkaan in wax badan oo adeegii bulshada ah aan lagu celin dadkii shacabka ah. Arrintaas sideed isku waafajin kartaa?
Oday waayeela waxaan idhaahdaa, nimaan ogeynoo nimaan wax ogeynoo Allow kuma cadaabo. Dakhliga haa waa kordhay, laakiin ogow dowladnimadana waa kordhaysa, culayska dowladnimo way kordhi. Marka waa dhici kartaa dareen nooca dadku inay dareemaan. Waa jeclaan lahayn iskuulaad fara badan oo lacag la'aana, waa jeclaan lahayn isbitaallo fara badan oo lacag la'aana, laakiin dhaqaalaha hadda jira heerkaas weli ma gaarin. Dowladdanu iyadoo culayska intaa dhan ee xagga nabadgelyada ay jirto ee haddana waxay awooday, gaar ahaan magaalada Muqdisho markaad soo qaado, isbitaallada qaarkood in ay la wareegto iyadoo gacanta ay ku hayso, gaar ahaan marka meelaha xasaasiga sida dumarka, hooyooyinka iyo dhallaanka. Isbitaalka waa lala wareegay, dowladda Soomaaliyeedana gacanta ku haysa, waana isbitaal lacag la'aana. Sidoo kale isbitaalkan la yiraahdo Martini, sidoo kale laboratory baa jira, caafimaad baa jira. Waxooda arrintu de xanuunku hal mar lama helo caafimaad mara, Ilaahay waa awoodaa, laakiin tartiib tartiib ayuu u imaanaya. Marka waad arkaysaa tallaabadii wadadii waa haysaa dowladdu.
Oo socota. Arrinta dhismooyinka kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka waxay ka mid yihiin meelaha ay baahida aad bulshada ugu qabaan. Caasimadoo kale, inkastoo Turkidu ay wadooyin badan noo dhiseen, dowladda qudheedana ay meelo badan dhistay, haddana si magaaladu u fido, kobaca dhaqaaluhuna u kordho, waxaa loo baahan in wadooyin badan la dhiso, maadaama ay magaaladiina fiday, meelo fogfogna la tegay. Arrintaa wax qorshe ah ma idinkaga degsan yihiin?
Haa, marka horta dowladdu waa dowlad federaal ah oo dalkoo dhan ay aragtaa. Hadday sidaas ahayn dee dowlad dhexe ma ahaba. Sida ay tahay haddana magaalada Muqdisho waa caasimadii dowladdii dhexaa degan, waa gobol ballaaran, dadka ugu badan shacbi ah oo degan magaalo ayaa degan oo millions ah. Marka waa la dareemi karaa culayska gobolkan uu leeyahay. Runtiina waa meesha ugu darnayd dagaalka sokeeye ka dhacay, dhibaatada badan ilaa yowmana hada aad arkaysaa inuu qarax dhacayo, wadooyin xiran yihiin.
Ka muuqato.
Gobolka Banaadir laba wejiba waa leeyahay. Dadku badanaa gobolkana fiiriyaan dhinaca horumarintana waa in lagu mahadiyaa oo canshuur badanaa ka soo gasha dalkoo dhanna dhabarka u dhigta inuu riixo. Ta labaad, haddana isagii laftiisii ayaa dhibaataysan oo waddooyinkii jajaban, dhismooyin badanaa ku burburay meesha. Sidaa ay tahay, waxaa jira marka mashruuc u gaara gobolka oo nasiib wanaag gobolkan isaga u gaara uu sameynayo waddooyinka tartiib tartiib inuu u bedelo, hagaajiyo. Allahu naxariiste, waxay ka soo bilaabatay waagii guddoomiye Injineer Yariisow, maantana gacanta uu ku hayo Cumar Filish uu gacanta ku hayo.
Cumar.
Dad arkaysa guddoomiyaha maalin walba meel dhiiqa biyo ku jiraan iyo meel qashin yaalla intaa daba ordaayo, wadadana waa la jira. Marka mashaariic baa jirta gobolka ka socota oo in isbedelaan wadooyin.
Waay.
Waxaad arkaysaa sidoo kale Jowhar Xamar, wadadii kale Afgooye Xamar, waxaad arkaysaa Kismaayo Baydhaba waa socotaa. Waxaad arkaysaa wadadii ahayd Garowe Gaalkacyo.
Waay.
Mashaariic badan baa jira wadanka socda isgaarsiinta.
Meelaha ugu badanoo ay dhibaatada ku tagrifalka hantida ummadda ay ka dhici jirta waxaa ka mid ahayd habka ururinta dakhliga oo lacagta gacanta lagu qaadi jiray, laga yaabaa ilaa bangiga la gaarsiiyey, mararka qaar la soo qaadi jiray. Inta u dhexaysa iyo heerarkaas ay soo maraysana ay qarashaadka ama hantida dowladdu la musuqmaasuqi jiray. Maxaad ka qabateen systemkii dakhli ururinta?
Waa waxyaabaha ugu waaweyn oo wasaaraddan maaliyaddu qabatay runtii. Dakhli ururinta isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Waa runtaa oo waxaa dhici jirtay qofka canshuurta qaadaya in uu lacagta isagoo gacanta ku qabto, qofka laga qaadayana uu bixiyo, taasoo keeni kartay in wax isdabarmaraan. Badanaa dadkeenu waxay iska jiraan wax baa la xadaa, wax baa musuq maasuqa. Meesha in laga bilaabo maaha, waxa weeye waxa jira in la saxo ayay u baahan tahay. Arrintaa iyada ah wasaaradda maaliyadda waxay ku guuleysatay oo ku celinaya ay ku guuleysatay maanta inaysan jirin meel lacag laga qaado oo qofka canshuurta qaado, custom ka ahaado, furdada ha ahaado, ama kuwa guryaha canshuurta ka qaado, meel kasta ha ahaato, in aanay jirin qof shaqaale ah oo lacag caddaan ah gacanta ku qabta. Absolutely ma jiro. Waa lacagtaas waxa waa via waxaa la yirahda electronic weeye, ama EVC ha ku dhiibo ama ha baxo bankiga ha tago ha ku soo shubo. Xisaabaada ku furan baananka Soomaaliya, aan idhaahdo bankiga dhexe iyo baananka private-ka, Dahabshiil, I don't know, iyo inta kaloo lamidka, kulli waa ka wada furan yihiin. Qofku lacagta halkaasuu ku shubaya, rasiidkiisii uu bankiga ugu shubay accountka keliya ayuu wasaaradda maaliyadda tusaya, halkaasaa lagu kala haraya. Marka lacagta dowladda si toosa ay khasnada dhexe u gashaa. Waxaa intaa dheer xataa wasaaradihii iyagu toos u qaadi jiray serviceka ay bixiyaan lacagta caddaanka u qaadi jiray waa laga joojiyey.
Lacagta ka xaroota.
Waxaan u malaynayaa daraad mar wasiir ku hadlaya xataa inuu soo qaaday arrintaas, waa la wareejiyey. Cid wasaarad lacag qaada oo iyadu gacanteeda ku qaada ma jirto. Haddana iyadaa laga raba lacagta inay soo qaado. Waxaa weeye qofkii laga rabay ku waajibtay. Sida waxaad ka soo qaadaa dhismooyinka, waxaa ka soo qaadaa driving license-ka, waxaad ka soo qaadaa guryaha la kala iibsanayo, notaayaha canshuurta. Adigu meel kasta oo wasaaraddu lacag ay ku qaado, ma qaado iyadu, si toos ah ayay ugu shubtaa khasnadda dhexe ee dowladda. Sidaas si lamida booliiska, taraafik ha ahaato, nin walbaba. Marka waa laga gudbay wixii gacanta lagu qaadi jiray.
Lacagaha la qaado.
Sidaas lamida dowlad goboleedyada sidaas oo kale ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya dhinacaas waa ka horumartay.
Arrinta midaynta canshuuraha ee guud ahaan dalka xaggay maraysaa?
Midaynta canshuuraha, sidaad ogtahay, wadanku waagii hore wuxuu ahaa dowlad dhexe oo xoog leh oo mid ah. DC-ga waxaa magacaabi jiray dowladda dhexe, guddoomiyaha gobolka dowladda dhexe, taliyaha booliiska degmada dowladda dhexe, wax walbaba dowladda dhexe, unitary system aa la dhihi jiray. Systemka waa tegay, ma jiro hadda, waa laga tegay adduunka, oo xataa dowladihii waaweynaa Oo isticmaali jiray waa ka tageen. Soomaaliya maanta waa dowlad federaal ah, dowlad goboleedaa jira. Daad macnaheeduna ma aha in madax banaani buuxda ay jirto, laakiin dowladdii waa mid, maamulkii qaabkiisii isbedelay iyo servicekii qaabkii loo bixinayay. Marka dakhliga la ururinayo maamul goboleedkan wuu qaadaa, dowladda dhexena way qaadaysaa. Marka waa u kala xadaysan yihiin. Waxa ay dowlad goboleedku qaadaysana waa la ogyahay, dowladda dhexe waxa ay leedahayna waa la ogyahay. Marka midda keliya loo baahanya waxay tahay, waa soo wadnay, shirar badanaa la soo waday, muddo badan uu soo socday, meel wanaagsan iyo wada is-afgarasho ah ayay soo gaartay. Waana marka waxay ku dhowdahay dhowaad oo dowladda dhexe halkii gobolka Banaadir keliya ee dakhliga ka qaadaysay waxay u gudbi doontaa dowlad goboleedyada inay iyaguna ka soo qaado canshuuraha kale oo ka duwan. Tusaalooyinka ugu horeeya waxaa ka mid ah aan sheegi karo waxa weeye mideynta canshuurta qaadka oo kale, canshuurta sigaarka oo kale iyo wixii lamid ah. Waa bilaabatay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in si buuxda ay u dhammaato.
Marka ma wasaaradda maamul goboleedyada ku yeelanayso xarumo meelaha dakhliga lagu ururiyo, mise maamul goboleedyada inta iyagu soo aruuriyaan dakhliga ayay markaa dowladda kusoo wareejinayaan? Waa qaabkee?
Canshuurtu waa kala tahay, weli si cadow kugu sheego, waa kala tahay. Canshuuro ay qaadanahayaan si toos ah dowlad goboleed ayagu ay iska leeyihiin, maamul goboleed ayagaa leh.
Maamul goboleedyada.
Ta dowladda dhexena waa ka duwan tahay, dowladda dhexaa qaadanaysa. Marka
Waa kuwe kamida kuwa dowladda dhexe qaadayso, ma noo sheegi kartaa?
Masalan dekedaha iyo aeroboorada iyo xuduudaha dowladda dhexaa ilaalisa, dowladda dhexa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay.
Canshuuraha ka imaanaya.
Wixii ka soo degayo xad bay ka soo gelayaan, dekeda ay ka soo gelahayaan dowladda dhexe waa fadhidaa. Dowladda maamulka dowlad goboleedna wax bay ku leedahay, iyadaa qaadanaysa.
Waay.
Waxay dowladda dhexe leedahayna dowladda dhexe qaadanaysa.
Arrinta qaybsiga khayraadka, dhowaan hadda wasaaradda batroolka waxay sheegtay in shirkadaha shidaalka kiro laga qaada lacag 1 milyan ka badan. Waa tiina lagu heshiiyey in la qaybsado khayraadka. Qarashaadkan iyo lacagahan imaanaya iyo habka aad loo qaybinayo maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsantaha, waa muhiim waaye. Khayraadka waxaa loola jeedaa wixii dhulka hoostiisa ku jira ama badda ka imaada iyo wixii lamida. Khayraadka noocaas oo kale waxaa leh ummadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay. Marka si taa markaa dakhligaas dowladda Soomaaliyeed ayaa qabanaysa maadaama uu yahay dakhli qaran. Hase yeeshee waxay leeyihiin dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada in loo qaybiyo oo shacbiga degan ay gaarto ama service ha ku gaarsiiyaan ama si kale. Marka waa la qaybsanayaa khayraadkaas noocaas ah. Waxaa ka mid ah kalluunka, waxaa ka mid ah shidaalka iyo wixii lamid ah, macdanaha kale soo baxa. Marka waa jirtay, waxaa ugu dambeysay waxay ahayd shir lagu qabtay, muddo badanaa laga hadlayay. Shirkii ugu dambeeyey oo lagu qabtay Baydhabo ayay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ku heshiiyeen sidii loo qaybsan lahaa khayraadka.
Baydhabo
Marka wax mushkilada kama taagna. Shirkadahaas shidaalka waxaas markii lacagta laga qaado sida loo qaybiyey Qof gobol walba waa ogyahay, saasaa loo kala qaybsanaya.
ayaa loo qaybsan doonaa. Arrinta ugu dambeysa ee guud ahaan horumarinta oo ka mid ah waxyaabaha mas-uuliyadaha wasaaradda, maxaa idinkaga qabsoomay?
Wax badanaa ka qabsoomay. Waxa weeye wasaaraddanu wixii dhaqaalaha dibadda ka soo gala dalka ayaday soo maraan, ayadaana ka mas-uula maamulkooda, laakiin waxay u yimaadaan qaab mashruuc oo hay'adaha caalamka aanu ka wada shaqeyno.
Waxaa noogu weynaa oo wax weyn lagu qabto waxay ahayd mashaariicdii la dhihi jiray SSF ayaa la yidhaahdaa. Wadooyin badan, dhismooyin badan ayaa lagu qabtay oo dowlad goboleedyada, dowlad goboleed aanan laga qabanin ma laha haba yaraatee. Waxaanu rajeyneynaa sanadkan iyo wixii ka dambeeya arrintaas inay aada u weynaato, maxaa yeelay qaab tijaaba ahaan ayaanu loo ku waday. Sidaas si lamid ah Bankiga Horumarinta Africa magaaladan Muqdisho iyo gobolladuba wax weyn uu nagala qabtay, ama xag gaadiid ha ahaato ama ha ahaato xag dhismooyin, oo hadda magaaladan Muqdisho waxaa loo dhisayaa meelihii canshuuraha lagu qaadi jiray ee degmooyinka Muqdisho. Sidaas si lamidana waxaanu filaynaa degmooyinka inay gaaraan. Marka horumar weyn ayaa ilaa hadeertan jiray. Waxaana ku kalsoonahay sidaa haddii ay ku socoto, lagu wado maamulka maaliyadda iyo diyaarinta mashaariicda, in sidaa wax loo qaybin karo. Waxaan aada ugu dambeyntii ugu faraxsanahay in aynu u gudubnay heer wasaaradda maaliyadda keliya iyo wasaaraduhu ay ka hadlina ay noqoto hadda kadib waxa la hirgelinayo ama miisaaniyad la gelinayo inay ahaadaan kharashka caadiga maahe, wixii horumara in ay ahaadaan horumarinta waa inay ku jiraan qorshaha qaranka ay ka mid ahaadaan. Marka waxaa ka wada shaqeynaya, waxaa lagu bixinaya hadda kadib dhaqaalahoodu qaab mashruuc ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaraddu ka midaysan yahayn, budgetkana noocaas ayay ugu soo bixi doontaa. Waa tallaabadii ugu horreysay. Waxaan filahayaa ilaa 5 ilaa 12 wasaaradood inta suurtagala in la sameeyo insha Allahu tacaala. Dowladdan waqtigeeda intuusan dhammaanin qorshaha wax allaala wixii la qabanayo sidaa in lagu fuliyo lagama yeesho.
Ayay ku socon doonaan. Kelmadaada ugu dambeysa maxay tahay?
Kelmadeyda ugu dambeysa waxa weeye in shacbiga uu ku kalsoonaado dowladdooda. Dowlad la'aanna waa masiibo, waa aragna waxay tahay. Marar badana waxaan xusuustaa dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Runtii wax badan baa lasoo qabtay. Shacbigana inuu ku kalsoonaado waxa la qabanayo iyaga in loo qabanayo. Si gaar ah waxaan uga dardaarmaya waxay tahay canshuur bixinta. Haddaanan adigu aadan canshuurta bixinin oo aadan adigu ismaalgelinin, maxaa yeele waxaad bixinaysaa ama nin kuu shaqaynayo mishaar ku qaadanayo, ama askari ku daafacaya wax ku qaadanayo, ama dhakhtar adiga ku daaweynaya, ama daawadaada lagu soo gadaya. Canshuurtu waa muhiim, maadaama topica ama mawduuca adigu maanta aada u weydiisay ay u culusayd ahamiyadda sharciga Maamulka dakhliga.
Dakhliga.
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u soo jeedinayaa gacmo maxaa waxaa la yidhaahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Wax dibadda laga keenay Soomaaliya waxba uma tarayaan. Canshuurta aan bixino, anu kula xisaabtanno dowladda waxay ku qabatay. Waa mahadsan.
Aad baad mahadsantahay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Cabdiraxmaan Jaamac iyo Axmed Cali Barre ayaa farsamada gacniga siiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.